Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi karaa sasaan dagaal iyo dhiig susuma.
Kulanti wacan u wanaagsan dhammaanbaa kheyrteeda qiimaha iyo sharafta badan ee sida tooska hawada nooga daawanayo. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee fariinta suxufiga. Barnaamijkan oo aalaaba uga barateen inaan kusoo casuuno suxufiyiinta ruugcadaaga ah tan iyo muddo sanado ah oo fara badanna kasoo shaqaynayay laamaha kala gedisan ee saxaafadda, annagoo hadba idiin soo xulnaa ciddii aan markaasi isleenahay bulshadu way xiiseynaysaa amaba meelo badan oo ay rabaan inay wax ka ogaadaan ayay markaasi ka shaqeeyaan amaba ay mas-uul ka yihiin. Barnaamijkan maanta waxaa igu martiya mid ka mid a agaasimeeyey alwaaxeedada xilligan xaadirka ah, iyagoo xilka haya shaqada gacanta kula jira, gees kalena markaan u dhigno ah inan ka mid a bahda saxaafadda ee haweenka Somaliland, waa Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, ahna agaasimaha waaxda farsamada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijkan igu martiya. Kusoo dhawaayaan.
Aad baad u mahadsantay, aadna waan ugu faraxsan inaan barnaamijkaaga qayb ka noqdo oo aad maanta waraysiga qaado.
Aada ayaad umahadsan tahay Ayaan. Ayaan, waxaad ka mid tahay hablaha wasaaradda warfaafinta xilka aan ku helin magacaabis loo soo magacaabay keliya, laakiin xirfadeedii ay ka shaqaynaysay ee ay kow kala bilowday, ka jaan qaaday ilaa iyo maanta ka noqotay qayb ka mida maamulkii amaba qaybtaasi farsamada u ah agaasimaha waaxeed. Waa maasha Allah, qofku xirfadii leh haddii booskii loo magacaabo wax badan ba wixii ka fahansan yahay. Balse marka hore intaynaan taas gelin iyo waxyaabo badan oo kale oo bulshadu ay tabayso, Ayaan Cabdirasaaq Jaamac waatuba, halkeebay ku dhalatay, halkay ku barbaartay, dugsi hoose dhexe ilaa iyo sare halkeebay kaga soo baxday?
Bismillaah, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaba waan salaamayaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan. Magacaygu waa Ayaan Cabdirasaaq Jaamac, sida aad sheegtayba waxaan ahay agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan ku barbaaray oo gaadh aan kusoo gaadhay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, magaala madaxdiisa. Waxaan waxbarashadayda inta badan kusoo qaatay gobolkaasi Saaxil, iskuul loohan jiray Cajab oo iskuulka gabdhaha la yidhaah baan kusoo dhigtay waxbarashadaydii. Waxaan dib ugu soo laabtay oo marka horeba Berbera aan u tagnay arrimo family iyo problemadii waqtigii wadanka aynu ka qaxnay ka jiray baa jirtay, qoyskayga qayb ka mid inay halkaa ku xidhnayd. Deetana la gartay inaan anagoo yarar xaggeena na geeyo. Saalaajigeed yaraantaydii iyo barbaaristaydii qayb Berbera baan kusoo qaatay. Waana magaalo aan u jecelahay, dadka i daawanaya ee reer Berberana aan halkan ka salaamayo, oo runtii magaalo xadaariya. Laakiin waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Daruuraha la yidhaahdo. Dibna waan ugu soo noqday. Intii dambe noloshayda iyo waxbarashadeydana waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Qofkaasaan ahay, waxaan ahay hooyo laba carruur le imika, ku barbaartay, ku dhalatay Somaliland, wax ku baratay, ku dhashay, shakhsiyadda caynkaas.
Intaasaa naga filan taariikh nololeedkaagii. Mihnada warbaahinta xilligee ayaad soo gashay, qaybteesa aad ka bilowday?
Runtii horta arrimaha saxaafadda aad baan u jeclaa, waana ku hami weynaa mar un inaan noqdo dadka ka midka ah suxufiyiinta, gaar ahaana wasaaradda warfaafinta. Qofkuna wuxuu jecel yihiin buu horta ku dhiiradaa ama waqti geliyuu helaa. Waxaan kusoo biiray 2002-dii. Waxaan ahaa shaqaalihii waqtigaasi xilligii dowladdii Udub, saddex wasiir shaqaale ahaan kusoo gaadhay, la shaqeeyey Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Cali Waran Cadde iyo Axmed Xaaji Daahir. Waxaan kusoo galay oon markaasi aada u jeclaa baalka mixerka la yidhaahdo. Dabeetana waxaan noqday studio operator. Runtii waxaad jeceshunbaad baran kartaa.
Aad iyo aad.
Waxaan waqti badan siiyey inaan mixerka iyo kamara dhalinta, editinka barnaamijyada iyo kamarad duubista kamaradaha, iyo waxaan ahaa gabadhii u horreysay ee kamarad duubta.
Waxaad hobby u leedaad xiiseynayso.
Saaxiibo badan oo ay garanayaan way ogyihiin, xataa aroosyadan duubi jiray.
Studio Madeela la yidhaha baan furtay.
Oo sida jeer qaybta dumarka oo keliya ah.
Wallahi waqtigaas dumar iyo rag lama kala ahaan jirnay, shaqadu si professional baad uga shaqaysanaysa.
Aroos waa aroos.
Aroos waa aroos. Dabeetana studio baan furtay ayaan Mandeela la odhan jiray. Dabeetana stuudiyaha qaybtii sawirka iyo kamarada videoga yaan duubi jiray. Sida caadiga ah raggu u fuuli jiray waqtigaa, waxaa la samayn jiray gaariga Land Cruiserkaabaad kurka kala soo dhacayso. Way ka duwaneed noocan imika wax loo duubaayo.
Baabuurta isdaba yaacaysa.
Waxa la samayn jiray baabuurta isdaba yaacayso oo 1 ilaa 2 aad ka bilaabayso, marna xagga hore marna xagga dambe aad ka istaagayso. Sida fujaanadoo kale waan duubi jiray, sawir qaado waan ahaa, yacni professional bay ahayd shaqadaasi runtii aan aad u jecelay.
Cameraman.
Income-na wuu iga soo geli jiro, de waan ku shaqaysan jiray.
Waa run.
Wasaaradda warfaafintana waxaan ka noqday operator studio oo markaasi dad aad u fara badan baa gacan qabtay, laakiin Yaasmiin Axmed Yuusuf oon halkan uga faa'iidaysanayo oo runtii macalinkaygii i bartay inuu mixerku sidaa yahay, saana wax loogu duubo. Marka shaqada mixerku waa laba: midna waa recording oo intaad wixii la record gareeyada editing iyo wixii ka samaynaysaa, midna waa baahin toos ah oo markaasi live oo afka qalaad waxaan live-ka lagu yidhaahdo aad recording oo dee chance aad u helaysa inaad ka garayso ood kala jarjarato.
Live u baxaysa. Midna waa mid aad recording samaynayso. Codkii kookoosato
Waxaana ugu adagta baahinta live-ka. Marka runtii marka hore baahintaan anigu bartayoo Yaasmiin baan la geli jiray, iyada ay bari jirtay, dabeetana barnaamijyadiisa u kala baxaya in jadwalka lagu shaqaynayo nidaam noocaasa.
Si fiican.
Marka Yaasmiin baa runtii bartay oo macalimadayda ahayd.
Aad iyo aad. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca farsamada, 2002dii waa wakti hore marka xilligan loo eego, waa muddo ay ka soo wareegtay 21 sano. Qofkuna muddo 20 sannadood ka hora marka uu wax ka shaqaynayo, hadda adduweynuhu technologygan maanta aynu haysanaa casriga muu jira xilligan. Bal bulshada yaaniga waxaad la wadaagtaa qalabkii la isticmaali jiray xilligaasi iyo ciladihii u gaarka ahaa ay lahaayeen ee ku iman jiray iyo kan maanta markaas barbar dhigto ama bulshada u sawirto.
Horta waa run, waqti marka la eego waqti fog bay ahayd, laakiin nidaamku isbedelaya, systemka qalab ahaan marba waxbaa saad u sheegtay tadawar lagu sameynaya, marba waxbaa tadawar lagu sameynaya oo isbedelaya.
Iyo casri ahaanba.
Waxaa lagu shaqayn jiray markaan imiday recording, waxaan ku qaban jirnay cajaladii reer kaaseedka ahaa ayaa recordka shaarubka intoo recording la geliyo, dabeetana lineka laga geliyey, deetna saasaad barnaamijka ku duubanaysa.
Aad iyo aad.
Dhextaalka heesaana riilkaa laga qaadan jiro. Markuu wariyuu ka baxay wuxuu sheegaya xubnaha uu ka hadlo, tusaalehaan Subax Wanaagsan oo kale, Xogogaal oo kale, marka xubnaha la dhameeyo heestii baa gelaysa. Heesta waxaa lagu gelin jiray kanaad bows siinaysay codkiisii, dabeetana waxaad sameynaysay recordka kale aad play siinaysay riidhalka ahaa ama riilkan wareegayay ahaa, dabeetana mixerkaad ku dilaacaysay, dabeetana recordingkaas ka gelaya.
Kana dilacaysa.
Marka runtii de shaqo waxay ahayd mar walba horta waxa yaalla aad la qabsanaysaa, aad ku shaqaynaysaa. Shaqo adag bay ahayd oo runtii de editingkeeda iyo jarjarideeda iyo isku gurkeeda ayaad u adkayd. Waxaa kaloo lagu shaqaynayay jadwal waraaqa ah oo sidan imika loopka loogu shaqaynayo. Imika waxaad samaynaysaa computerkaad gelaysaa, loopkaad soo dejisanaysaa, barnaamijkaagii oo dhan caawa ilaa 6da fiidnimo ilaa iyo 12ka habeenimo haddii la shaqaynayo waxaad gelinaysaa timetable computerka aad ku samaysanayso, deetana looping baad ku shaqaynaysaayo barnaamijyo barnaamijka ku xigo dhextaalkaa wariyuhu geli uu sheegaya mooyaane, xiriiryuhu geli mooyaane, dee waa wax iska taxanoo socda.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan maalin walbaa lagu shaqaynayay iyo gacantaad ka shaqaynaysay, barnaamijyo baa soo geli, yani waxay ahayd dee shaqo markaasi corporation ahaan lagu shaqaynayay, laakiin systemka markaa lagu shaqaynayay system kan ka duwan uu ahaa. Mar walbana waxa isbedelo un qalabkii, dadku waa dadkii un oo shaqadu shaqadii un bay ahaanaysaa, nidaamka loo shaqaynaya shaqadii un bay ahaanaysaa, laakiin waxa tadawar noqonaya sida loo shaqaynaya kala duwanaanayso iyo qalabkii.
Dadku waa dadkii. Iyo qalabkii.
Oo markana waa computer, markana waa gacantii baad ka shaqaynaysaa, mar walba waxaad samaynaysaa play recording, play recording, wixii un baa kala fudud, laakiin different weyn baa u dhexeeyey oo dee cajadahan maanta iminka computerka kugu wada jira ee qolada layoutka ee barnaamijyada diyaarinaysa iyo heesaha la diyaarinayo waxaa soo diyaariya layoutka, dabeetana layoutka stuudiyuhu keenaya, stuudiyahaasi waxaa la keeni jiray ninkii garanaya garanaya cajaladiyo saa u tuulan barnaamij hebel barnaamij.
Wixin baa kala fudud. Aad iyo aad.
Dabeetana markaad shanta timaadeed barnaamijyadaada diyaarsanayso saasaad cajaladii kaaseedka u taxaysa oo marba mid baad gelinaysa saa u kala horreeya jadwalku.
Sida u kala horeeya.
Laakiin iminka computer baa la wada isticmaalay, sharingkaasaa lagugu soo diraya, waa liis, deetana halkaasaad kala degaysaa, halkaasaad ku guranaysaa.
Liis weeyaan.
Marka hadda waxa u dhexeeya waxaad dareemaysaa waqtiyadu say isku bedeleen, nolosha biniaadmiguna xataa dadkiiba isbedelayo tadawur samaynaya, qalabki iyo aqoontii.
Aad iyo aad. Iyo aqoontii.
Marka taasaa differencekaasaa u dhexeeya.
Waayahay, haddaynu gees kale eegno, wakti waliba waayihiisuu leeyahay, ciladihiisuu leeyahay. Warbaahinta dadku waxay moodaan wax sahlan, laakiin waxay leedahay saameynteeda, marxaladaheeda kala duwan, walbahaarkeeda.
Waayaheeda ayay wadataa. Bal tan iyo intii aad dhinacaasi farsamada ka soo shaqaynaysay, farsamada ma sahlana marka gelas laga eego, waa halbowlaha saxaafadda ee quudiya dhinac kasta, wariyihii iyo baahintii tooska ahayd, tii lifeka ahayd, mixerkii, korontadii, wixii baydaas ku xidhaysa. Haddii cilad yare ay gasho, waxaasoo dhan way kasal garoobayaan. Waa halbowlaha marka ay tahay. Bal ciladihii farsamo ee intii aada warbaahinta ku soo jirtay aad ka xusi karto iyo intaad mas-uulka u ahaydba, mid iyo laba bulshada iyo anigaba la wadaag.
Horta aad baad umahadsantahe. Labaynu kala qaadanaayo. Horta mararka qaarkood waxaad xasuusanaysaa waxyaabihii kugu daraa, kugu dhibta badnaa. Waa nin kuu sheego, kaaseed baa la isticmaali jiray xilliyada munaasabadahana inta badan, waa 26-ka Juun oo kale iyo 18 May oo kale, xilliyada ugu munaasibkee madaxweynuhu hadle ee warkiisana aada loo sugayo. Waxaan xasuustaa barnaamij iid ahayd, khudbad madaxweynuhu markaasi jeediyey iyo inay May ahayd baanan kala saarayn, laakiin khudbad muhiima markaa madaxweynuhu jeediyey warkiisiyo laga soo duubay ayaa waxaan xasuustaa Abiib Iimaan baa warka tabinayey. Deetana ana operator studio baan ahaa. Markuu jeedintiisii inuu madaxweynuhu hadalkaa yidhi uu dee igu soo wareejiyey ee ahayd inaan baleyda ka qaaday, bowsta ka qaaday oo gasho hawada, ayaa waxaa cajaladii bay isrogtay. Codkii madaxweynaha uu cuntay, cajalada markay isrogtay codkuu bedelmaya.
Wuu bedelmaya.
Dabeetana shoog bay igu dhacay. Markaa runtii juniorna waan ahay waqtigaa, waan dee ku cusbaa shaqadoo.
Ku cusba ahaa.
Markaad cusubtahayna biif waxaad noqonaysaa qof aad ugu kakan xagga shaqadoo baqdin badan ay ku jirto la bartoo kale.
Waad firkanaxaysa. Waa darawal imika gaadhiga bartayoo waddadii uu kala baxay.
Dabeedna aad baan u naxay. Dabeetana Xasan Jaamac, Allahi raxmi, yaan u yeedhayo aan iga fogeyn studio, aan ka fogeyn. War Xasan Abiib markaa wuxuu sameeyey tarig, maadaamuu dee senior yahay, warkii uu cajaladana warkeeda dee soo warkeeda uu hayo, wuxuu sii waday qodobadii warkuu sii waday sheegay caynkana.
Qodobadii qaar ka mid ah madaxweynuhu sheegay.
Deetana cilad xagga farsamadaa buu yidhi. Wuu soo cararay Xasan Jaamac, cajaladii buu saa u kala jiido, deetana markiiba rogitaankii wuu ka biyey, warkii baanu gelinay. Marka maalintaasoo kale horta way igu naxday, waa ciladee aanad filahaynoo kugu timi madaxweynihiina ah oonad filahayna.
Title sarena ahoo madaxweynaha.
Mar kalena way igu naxdin badnayd oo waxaa jirtay oo cilad igu timiday. Waxaa jiray tafsiirka Qur-aanka ee wixii cajaladay wada yihiin. Tafsiirkii Qur-aanka ayaa waxaa khalad ku yimiday kii maanta la doonay inaanu hayn. Markaa markuu ilaa 3 daqiiqo baxayay, tafsiirkuna waa waxyaabaha ugu qiimaha badan ee barnaamijyada ka baxaa idaacadda Radio Hargeysa akhriya adduunba, dad badanna ay ku xidhan yihiin.
Aakhiriya adduunba. Aad iyo aad,
Deetana qaladkii ku yimid dee saameyn badan buu yeelanaya.
aad iyo aad.
Marka adoo ka baqaya canaanta kugu dhici doonta, dee booskaaga iyo qofka kaa sarreeya kugu samayn doono iyo qaladkaad gashay adoo qirsan, firkanaxyo fara badan oo caynkaas iyo cillado fara badan oo saasi waa ay jireen oo aad la kulmayso. Waxaa jirta barnaamij dhan oo aad duubtay oo iskaba kaa masaxaya oo aad ku qaldi karta cajaladii, maadaama cajaladii isku wada egyihiin ama wax lagu duubtay.
Ama wax lagu dulduubayo.
Marka cillado fara badan way kugu imanayaan, laakiin marba waxay ku xiran saad u manage garaysa iyo mas-uuliyadda qaladkaagan aad gashay. Qofku ma dareemaya horta mas-uuliyadda?
Aad iyo aad.
Taasaa muhiima moogta, inaad dareemayso waxaanaad samaysay inay bulshadii iyo adigaba saameyn kugu leedahay, qalad tahay iyo shaqadaadiiba.
Iyo shaqadaadiiba.
Deetana waxay mar walba ku gelinaysaa saameyntaa kugu dhacda, cashar baad ka baranaysaa inaad berri qaldamin.
Sax.
Marka cilladaha noocaasaa dhici jiray intaan ka xasuusto.
Taasi waa taasi inta shaqaale ahayd. Intaad mas-uulka ahayd?
Walaahi intaan mas-uulka ahaa, saad sheegto, horta operator studio baan kasoo bilaabay shaqada. Mararka qaarkood 2016-kii oo kale waxaa samayn jiray barnaamij arrimaha Carabta iyo Islaamka la yidhaahdo. Soo saare waxaa ka ahaa Wayab oo barnaamijkaasi isagu qoraa ka ahaa, ana presenter baan ka ahaa, producerkiisuna isagu ahaa.
Cabdullaahi Cumar.
Waxaa kaloo aan samayn jiray wararka, waan ka qayb geli jiray maalinta Axaddan wiigii maalin ku lahaa inaan warka sheego. Marka horta saxaafadad baa mooday inay kala duwan tahay oo ay qayb maxaa la dhahdaa, waa family, qofkuna wuxuu jecel buu u bayraa horta, dee aad u saaraa xoogga.
Waa isku family.
Anuu farsamadan xoogga saari jiray, laakiin wariye iyo waan soo noqday, barnaamij soo saariye, presenter wareedba waan soo noqday. Waxaa kaloo soo noqday madax qaybeed baan soo noqday, operator baan ka bilaabay, madax qaybeed baan noqday, haddana waxaan noqday agaasime ku-xigeen, iminkana agaasimaan ahay. Shaqooyinkuna marna adaa liidh garaynayo go-aankeeda lahoo shaqaalihii dee mas-uuliyad kaa saarantay, cilladaha yimaada inaad ka hortag samayso oo aad dhiig joojin samayso ay mas-uuliyaddeeda ku saarantahay. Marna adaa mas-uul lagaayo canaanta kugu dhacaysaa. Marka maadaamaad shaqaalo soo ahayd ood soo martay marxaladaha kala duwan, carqabadaha imanaya inta badan xoogaal baad ka tahay. Saad uga hortegi lahayd qofkan mas-uuliyadda shaqada hayana aanay ciladu isaga keligii ugu noqon. Horta marka hore waxaan sameynaa dee inaan anigu mas-uuliyadda isa saaro oo cilada imanaysa aan kasii feejignaado.
Aad.
Tusaale ahaan farsamadii baan ka mas-uulahay, wixii canaantii way yaraanaysaa oo dee electrigii iyo maxaa lagu dhahdaa iyo farsamadii guud ahaan markaad ka hadlayso ciladaha imanaya waad ka warhaysaa, waxay ku imanayaanna waad ogta, xoogaal baad ka tahay, waad ku qancaysaa.
Hadday timaadana de wixii baad la fahansanto, canaanta way yaraanaysa. Waad ka warhaysa. Marka lagu sheego waad ku qancaysa.
Oo waxaad kaga duwanaanaysaa qofka aan shaqadii garanhayn isagoo ama aan dee xoogaal ka ahayn markuu yimaado sharaxaadeedu maxay ku dhacdo, laakiin adigu waxaad og tahay inay fiishtaasi guban karto, sababahay u gubanayso, mashoor baa soo noqday, dee inaad dabagal samayso tiraa war waxaa inaga hagaajiyo saa sameeya.
Maxay ku dhacdaa soo kulayaa?
Cilado badan way yimaadaan farsamada, wax ka cilad badani horta ma jirto.
Ma jirto.
Oo imika barnaamijka aynu duubayno fiishtaasaa wax noqon kartaa, maxaa la dhahaa inankaa mimariga geliyey baan duubi u dafiri karaa oon u duubi karahayn, xadhigaasoo dhaqaaqay adoo isla wixii way ku dhamaystiriinba markaan kaa tago codka la waayi karaa.
Noqon karta. Xadhigaasoo la jiraa leerhku baktiyaya, codka la waaya.
Marka farsamada horta ciladi kama dhimaato, laakiin ciladaasaad u manage garaynaysaa waxay tahay inaad subax walba shaqaalahaaga intood isku timaadaan isxog waraysataan. Shalay qaladkaas aynagu dhacay, maadaama qaladkaasi mibrisaan u soo noqon maanta aynu ka howlgalno, ama markuu qaladka yimaado isla maantaba xalli arrintiisa aanay beritoole xilliga xilligeedii dee aanay kuugu imano.
Aad iyo aad.
Dee qofnigaba yeelin leerkaasaa baktiyey sabab la'aan. Waa inaad xogteedii heshaad sababaysaana sababta u yimid iyo xadhigga xumaaday aad ka jawaabi kartaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waayahay, aynu u soo noqono dhinaca saxaafadda daayarta barata ama hadda ku shaqaysa. Xilligaa hore hablaha farsamada ka shaqayn haddii la tiriyo mid iyo laba iyo saddex bay ahaayeen, isla haddana ma badna. Saxaafadda Somalilandna berigaa hore ha koobnaato tayay lahayd. Maanta dhalinyarada Somaliland ee wiilaliya hablaba markaan dhalinyaro ku leeyahay aad bay u badan saxaafadda Somaliland maanta ku jira amaba ku shaqeeya, ama iskood ha ugu shaqeeyaan, si private ha ugu shaqeeyaan, amaba laama dawliya ha ka shaqeeyaan. Markaynu hablahan idhaahno aad bay ugu hooseeyaan ay ugu yaryihiin dhinacaasi farsamada, oo waxaad moodaa dhinaca wariyanimada iyo ayana aada u jecel yihiin. Maadaama aynu nidhi farsamadu waa halbowle, waa maxay sababta ay habluhu ugu yar yihiin? Miyay ka dhib badan tahay mise hablaha u haysta inay ka dhib badan tahay?
Horta berigan waan imiyeen ku soo biiray bahda saxaafadda, Yaasmiin Axmed Yuusuf baa farsamo yaqaanadahay. Runtii qof lagu ogyaho shaqadaa qabato oo u gaara ahayd Lagu hadlayn karo.
Lagu hadlayn karo.
Waana kuu sheegay anigana maclimad bay ahayd. Qofkii labaad ee markaa iyada Gacanyaro u noqday ama shaqadaa la bilaabay ama ay bartay baan u horto.
Gacanyaro u noqday.
Hablo badan baa dabaday dalbaday oo runtii farsamada soo galay, laakiin markay wasaaraddii soo gudagaleen way ka beydheen oo waxay door bideen inay mikrofoonka ay xaggiisa qaataan oo ama shaashadda ay ka soo baxaan ama raadiyoga magacoodii.
Qaataan.
Xaggana magacaaga kuma lumayo, barnaamij kastood ka shaqeysa farsamo yaqaan hebel hebel ama heblaayo hebel baa lagu odhanaya. Mar walba dadkii waad istaqaanaan, mar walba dadkii muuqaagi un baanay arkaynin.
Dhinaca farsamada waxaa daadihinaya.
Horta kolley qofka barnaamij soo saaraha cidda dhistaa waa farsamo yaqaan, ama cameraman ha noqdo ama editor ha u noqdo. Inkastoo imika shaqadii tadawur laga sameeyo, qof kastoo wariyihii uu garanayo barnaamijkiisa siduu edit garaynayo iyo ha u edit garaynaya, laakiin lagama maarmay haddana farsamadii waa kan kaa duubaayaba.
Kufeerkooda waa farsamo yaqaanka. Aad iyo aad.
Haddaad barnaamijkii baratay inaad editing ku samayso, dee kamaradii dhib bay kugu noqonaysaa inaad marna kamaradii duubato, marna aad garanaysaa barnaamijkii samayso. Markaa farsamo yaqaanku mar walba kaalin mugle buu ku leeyahay barnaamij soo saaraha iyo qofka barnaamijka rag iyo dumarba soo saaraya. Laakiin habluhu inta badan waxay door bidaan, ma adka oo runtii wax adag maaha, wax la wada baran karayo. Oo de ambaanoo farsamadii anigan shaashadiina fadhiistay barnaamijkiina sheegi karayaan cidina igaga badinahayn haddaan maanta doonay inaan barnaamij soo saara noqdo. Waxa weeyaan qofka hobbigiisa, dadki waxay hablaha inta badan waxay xiiseeyaan inay barnaamij sameeyaan, maxaa lagu dhahdaa, barnaamijkan weliba farsamo yaqaan u daba fadhiistaan, farsamo yaqaankaas oo editingka u sameeyo, iyadoo baran karayso oo walow aad moodda in imika sidii hore la dhaamo.
Edit gareeyo.
Aniga xaggayga hore kaga daray inay dadku isbeddel yimi, qof waliba imika barnaamijkiisii weliba habluhu ay imika samaystaan iyaga laftigooda, laakiin kuma badno, inta badan ma jecla farsamada. Hadday jiraanna ma badno, waa in fara ku tirsa xagga mawjadaha hablaha barnaamij soo saaraha iyo wariyayaasha ah ee doonayaan ay doonayaan inay reporter iyo noqdaan barnaamij soo saare iyo maxaa lagu dhahaa broadcaster, wariye, maxaa la dhahaa war tabiye ah ay ugu badanayaan xagga farsamada.
Isku ahi.
Ma sii jecla habluhu iyo inta badan ma doorbidaan, laakiin waa wax la baran karo oo runtii wax adagna maaha.
Masi jecel.
Wuxuuna ugu adagun dhituka waxaad dee waqtiga haysatood ku ciyaari karto, baahinta ugu adag marka laga hadlayo farsamo ahaan, baahinta lagu shaqeynayo warka tooska ama barnaamijka tooska la qabanayo dhowr iyo tobanka saacadood aad fadhiyeyso, waxa badan raadioga toos uga baxay, baahintaasaa adag oo dee qaladaadkaaga sikin baa lagu ogaanaya.
Raadioga toos ku baxaya.
Kan qaladkiisi waad ka jari karnaayo, waad kadgarayn kartaa oo waxaad muddo haysato.
Oo waxaad muddo haysato.
Markaa runtii farsamadu ma dhib yara oo wax maaha jilicsano ama la fudaydsan kara maaha. Waa arrin dhabar adayg u baahan, waa arrin dulqaad u baahan, waa arrin u baahan maskaxdaada dhan inaad halkaa geliso. Sababtaa tee barnaamij dadkii u baxaya doonaysaa inaad ka shaqayso, inaanu qaladgelina waa doonaysaa, minidkii baad ku xisaabtamaysaa.
Absolute. Aad iyo aad.
Kan lifeka ee lifeka lagu jirana qaladaad oo dhan baad ka ilaalinaysaa isagana, oo inaad barnaamij weydaartaad ka ilaalinaysaa, inuu warkii xilligiisii dhaafaad ka ilaalinaysaa.
Aad iyo aad.
Waa shaqo adag runtii, mas'uuliyad badanna u baahan, laakiin habluhu inta badan ma jeclo. Habluhu waxay door bidaan inay ka shaqeeyaan, inay barnaamij soo duubaan, Oy live galaan oo ay maxaa la dhahaa barnaamij samaystaan, waxyaabahaasay ka doorbidaan.
Taa reporterka journalistka Ayaana Cabdirasaaq Jaamac, warbaahinta maanta adduunka ka jirta amaba dalka ka jirta, qof waayaaraga baa tahay, wixii garanaya, editingkii garanaya, farsamadii garanaya, reporterkii, gees kasta oo warbaahintu tahay wax ka fahmaya, mas-uuliyadana ka soo qabtay.
Ha, ayay ka jecel yihiin.
Maanta warbaahinta dalkeenu waxay la mid tahay tadamaandaqada Geeska Afrika amaba Bariga Africa ayay la jaanqaadaysaa ama ay la mid tahay amaba taa adduunkaba. Waxaa jira waxa la yidhaha social media, dad badan baa aada u isticmaalaa, in badan sida khaladka ah bay u isticmaashaa, ama YouTube ha ahaado ama Facebook waxa kusoo qoro amaba magaranaysa. Qaar baa dalkooda iyo dadkooda iyo bulshada ay la dhaqayeen ay ku dhex nool yihiin wax kaga sheega, ku aflagaadeeya, ku caaya. In badanoo dhinac wanaagsan uga faa'iidaystaan way jirtaa. Bal markaad eegto waxaas oan hore u jiri jirin, bal markaad eegto warbaahintu maanta siday u shaqaynayso iyo marka halka aynu marayno, maxaa da'yar aad tala ka siin lahayd waayo aragnimo ah ee dhallinyarada Somaliland ee wiilal iyo hablaba leh aad tala bixin iyo waayo aragnimo aad ka siin lahayd?
Horta niyow, saxaafaddu way noocyo badan tahay, waana midi laba af lahoo hadba dhankii loo qaado ama looga faa'iidaystay ay dariiqeeda raacdaa.
qaado Aada iyo aad.
Waana waxa quree dowladna rogi karaa, dowladna dhisi karaa. Hadda saad sheegtay, waxaa nagu soo biiray social mediaasoo runtii adduunka aad mooday inuu uga guuraayo, oo markasta loo eego waxay iska noqonayaan TV-yada iyo idaacadyo traditional bay iska noqonayaan.
Ha.
Waxay imika waxaa loo guurayaa nidaamka social mediaha, Twitterka iyo Facebooka iyo waxaasaa loo guuraya.
Shirkabka.
Laakiin haddaba waxaa su-aashu tahay, sidee loo isticmaalaya? Yaase gacanta ku dhigay social media? Social mediahii waxaa gacanta ku dhigay dadaan khibrad saxaafadeed lahayn oo ethicskii ka maqan yahay, walow dad si fiican u isticmaalo oo ethicskii iyo wararkay sheegayaan. Tusaale, marka imika page-ka eegayso, waxaa la isweydiiyaa page-kee soo dhigay, page hebel. Waxaa jira page lagu kalsoon yahay oo waxay sheegayaan beentuna ka fog tahay, eexduna ka fogto, dhexdhexaada, iyo page la iska yaqaano inay been abuur iyo viewers inay ku helaan oo lacag ka sameeyaan u furtay. Haddaba nidaamka dadka isticmaalaya u kala isticmaalayaan bay ku kala xidhantay. Hadduu qofka Facebookerka ama YouTuberka ama waxaa nimanka X-ka loo bixiyay, Twitterkii ahaa X-ka loogu guuray, ama Instagramkii ama Snapchatkii ama applicationadan kale faraha badan le imika soo baxay, dadka isticmaalaya hadday sida saxdaa runsheeg qofku noqdo, dhexdhexaad. Suxufiga maxaa looga baahan? Inuu run sheego, dhexdhexaad inuu noqdo, inaan isaga fikirkiisu ka dhex muuqan waxaa markaasi laga hadlayo goobta yaalla, cid jeclaysiya, nidaamka noocaas inuu ka madax banaanaado oo uu noqdo afkii bulshadan u hadlayay, labadan qof uu wareysanaya ama labadan institution na uu si fair ah uu ugu shaqeeyo.
Cid jeclaysi. Iyo garsoore.
Waynu ognaho taasi ma dhacda inta badan.
Ma dhacdo.
Sida loo isticmaalayana waa been abuur iyo viewers aad heshid. Marka ma xuma in social media ama applicationadan cusub ay soo biiraan, tadawarkay ku jirtaa iyo horumarka, waana waxa loo guuri doono.
Aad iyo aad.
Oo imika markaad eegto BBC sidoo kale, VOA da, idaacadaha waaweyn, page-kooda ka update badan in raadiyogii la sugo.
Aad iyo aad.
Saa laajigeed qofka isticmaalaya hadduu run u isticmaalo, macnuhu maaha inay iyagu xun yihiin applicationadan soo baxay, laakiin macnuhu waxa weeye dadka isticmaalaya say u isticmaalayaan iyo waxay soo gudbinayaan inay xun yihiin ayay ujeedadu tahay. Haddaba dadkaas sidii loo bedeli lahaa waxa weeye inuu qofku horta isdhiso isagu. Muxuu iska dhisayaa? Inuu saxaafadii barto. Saxaafadduna wax dhammaada maaha dee, waa inuu ilaa heer jaamacadeed bay leedahay. Dabeetana aqoontiisa dhiso, ethicskii uu barto, cidda la wareysanayo, angle-ka laga gelayo, sababta loo wareystay, maxay tahay ujeedada barnaamijkan loo sameynaya, issue-ga markaasi taagan, sida loo gelaya, angle-ada laga gelaya.
Aqoontiisa dhiso.
Qofkaas hadduu intaa ka barto, page-kiisaas lacagna uu ka helayaa, runsheegna uu noqonaya, sumcadna bulshada uu ku dhex yeelanaya. Su-aasha ah sidaynu dhalinyarada maxaad u soo jeedinaysa, dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa, iyagaa dadkii imika jooga iyo dadkii hore marka la eego iyagaa uga aqoon badan isticmaalka social media. Sababta markaan ku leeyahay dadka wada digital bay iska noqdeen, special dadka imika, dadkan da'yarto way uga aqoon badan yihiin dadkii hore ee traditional ku soo shaqaynayay social media, waayo meelahay gelayaan, applicationada samaysanayaan, sida u isticmaalayaan unbaa ka qaldanay, aqoon ahaan iyagaa ka dhisan, laakiin nidaamka waxu gudbinayaan baa qaldan. Waxaan u soo jeedin lahaa markaa, maadaamay taa tahay oo iyagu aqoontii mass media ama social media aad aad u barateen, gudbintiina iyo xogogaal xog waraysiga dadka bulshada u soo gudbinaysaan ha noqoto wax runa oon been ahayn, viewers ku doonahayn. Haddaad runta sheegto, intaad imika doonaysaad beenta ku sheegaysa in ka badanoo dada ayaa kugu xidhnaanaysa, sumcadna waad ka helaysaa. Waxaad gudbisayna wuxuu noqonaya wax la xigan karo oo laga soo dejisan karo, la odhan karo waxaa barnaamijka aan ka soo qaatay ama warkaa waxaa sheegay Facebook hebel ama Twitter hebel ama maxaa lagu dhaha YouTuber hebel.
Marka taasaa soo jeedin soo jeedin dhalinyartu ay noqoto dad runta sheegaya.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, agaasimayaan. Su-aashan waxaa la xidhiidhaa isla wasaaraddeena warfaafinta. Adduweynaha markaad eegto, dal kasta warkiisa waxa kantaroola ama qawaaniin ha u samaystaan ama midiigu ay ku heshiiyeen oo dhexe ha u samaystaane, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayay hoos tagaan. Iminka qof farmasiis kama furan karo ama dhakhtar iskama furan karo isagoon ogolaanshiya iyo warqad ka haysan wasaaradda caafimaadka. Kenya intaad kamarad qaadato ama Uganda ama Tanzania intaad kamarada bixtankeeda istaagto, islaanta halkaa liin macaanta ku iibinaysa intaad ku qabato iskama duuban kartid haddii aanad wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi ka haysan warqad ogolaanshiya. Waayo, maxaad gudbinaysaa? Ma ceeb baad naga fidinaysaa? Ma dacaayad baad dadka ka fidinaysaa? Ajaanabi baa tahay. Innaga waxa laga yaaba in Ethiopian intuu yimaado Hargeysa kamarad iska duubi karo. Wasaaradda warfaafinta kan social mediaha dabtarada samaynaya iyo kan kaleba waa iyada ayaa ka mas-uula, laakiin waa in la helaa qawaaniin iyo xeerar baarlamaanka la mariyey, laysla meel dhigay oo lagu xakamayn karaa. Ma mudda taa laftigeeda wasaaraddeena warfaafintu in ay tahay inay ka howlgasho sidii ay u xakamayn lahayd wararkaa been abuurkaa ka samaynaya ama bulshada ku caayaya ama ku aflagaadeynaya, amaba ay baarlamaanka ugu soo ansixin lahayd qawaaniin iyo shuruuc maca ururka suxufiyiinta SOLJA in laisku ogaado?
Horta Cabdillahi, horta social mediaha xeerar iyo qawaaniin horta cid u samaysa ma jirto.
Waa run.
Waayo xeerarkaynu samaysanay dee social media waqtigaa mabu jirinba.
Waa run.
Inta dambana inta ogaalkeeda update kuma yihi inta ogaalkeeda, laakiin waxaan filaya inaanu ku jirin xeerka social media ka hadlaya, xeerka saxaafadda inaanu ku jirin oon cidiba adduunka malaa inta kas cidi uma haysa ilaa imika.
Waa run.
Oo waxa iska noqoto wax jaantaar rogano dee intu qof samaystay Adduunkii sameeyay u taaglaay.
adduunkiisa bay u taaglahay.
Markaad aragto Maraykan iyo Ingiriisku aaladan maxaa lagu dhahdaa TikTok la yidhaahdo way ka mamnuuceen wadamadooda, walow si siyaasadeed ahaan ay uga mamnuuceen, haddana wax loo taag waayey buu noqday oo dee aan xeerba cid u haynin, sharcina aan cidi ka soo saarin. Marka dadkii samaystay laftigoodii Ayaa iyagu ka yaaban oon u samaysanba xeer aan u samaysanba.
ayaa ka yaabay.
Waxaanad arkaysaa wax la xakamayn karaya maaha hadda waxaad la soo degayso lacagna kugu taagnayn, application ood iska soo dejisanayso, qof baana samaystay oo company baa iskale, companygaas permission baad ku shubanaysaa lacag inaad uu kuu shaqeeyo waqtigaa limitka aad kaasi. Markaa ganacsi buu ka dhigtay.
Waa prepaid.
Ninkaa ganacsi ka dhigtay dee prepaidkiisa wixiisa xilligu doono ku shaqaysanaya, meeshuu doonaan la gelaya. Yaad se xakamaynaysaa mobilkiisii jeebka ku sitaa? Sideed u xakamayn karaysaa horta meesha taala? Marka waxay noqonaysaa su-aalda u baahan si national ah in wax looga qabto oo ay uga jawaabaan laamaha ay qusaysa.
laakiin in qawaaniin Laga samaysto oo qofkii lagu helo.
Waa tala soo jeeday haddii dal heli intaa lagu sameeyo.
Heli.
Ta warfaafintu runtii deniyo ma tamar yara waxyaabay qabanayaan inay mas-uuliyad ka tahay wax kastoo warbaahineedna, taa shaki kama taagna. Laakiin dalkao dhan badiba waxbarashadoo kale, caafimaadka oo kale, waxaad iska arkaysaa dee in meelo badan Carqabada ay ka jiraan.
Caqabado ka jiraan.
Carqabadahaasina si national u baahan yihiin si weyn oo gurmado inta loo sameeyo.
ama qofkii weliya madaxa banaana marka la qabtoba dee isagii cabanaya, Isagii khaldamay.
isagii cabanaya. Marka waxa weeyaan ilaa iyo check and balance la isku helo oo dee shuruuco iyo xeerar laga soo saaro, waxay la tahay taasi inaanay u gaar ahayn wasaaradda warfaafinta, heer national oo kale in wax looga qabto.
Si aanay warfaafintuna waa nala caburinaya.
Si Waa nala caburinaya. Waana iska ogto marka qof la taabto dadka Weliba dadka welibana diiwaan gashana dee tviyada iyo nidaamka waad iska ogtay ina dee qayla dhaani ka yeedho oo problem badan iyagoo Khaldan weliba buuq badan ka dhaco.
Waa la qaylinaya. Iyagoo khaldan weliba.
Laakiin mar walba waxaa muhiima qofka mihnada ku shaqaysanaya inuu isagu tiisa xagga Ilaahay iyo xagga biniaadmigu la nool iyo xagga aakhira iyo iftiinkaba inuu noqdo qof beriyahoo shaqadiisu ay caddaan tahay oo waxa uu ka shaqaynayo, wuxuu qabanayo ay caddaato. Midda labaad, waxaad muhmal ku yar jiraa maxaa la wadaniyadda laftigeeda. Wadaniyadda laftigeeda waad arkaysaa dadku inay siyaabo kala duwan u kala fahansan yihiin. Waxa weeyaan xukuumadda qofku uu dhaliili karaa, bulshada dee qof dowladda lagu sheegana waa bulshada. Dowladda dhan ee la sheegaya dee horta waa bulshada.
Marka waxaabaynu odhanaynaa wasaaradda warfaafintu waxaabay howlaheeda iyadoo arkaysaa u gaabinaysaa dadkay u turaysaaba.
Waxyaaba badan baa ayaa xakameynaya la xeerinayaana.
Ay
Waxaan bulshadii wasaaradda warfaafintu waa public, dee dadkaa leh, Bulshadaa iska leh, cid gaari ma laha.
Dadkaa leh.
Bulshada lagu sheegana waa aniyo adiga iyo intay naga maqan.
Iyo intayna maqan. Iyo intayna daawanaysa.
Iyo intayna daawanaysa. Dowladnimaduna waa hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo iyo qoysaska Somaliland oo dhan ka kooban ayaa horta dowladnimadu tahay. Maadaama dowladnimadu taa tahay, bulshadiina ay taa tahay, Somaliland waa wax wada leeyahay oo ereyga Somalilandu waa wax bulshadoo dham ay leedahay. Xukuumadda iyo waxa kala duwan dee maxaa la dhahdaye iyo nationalityguna way kala duwan, oo madaxweynuhu waa Somalilander, cidda dooratayna waa Somalilander, cidda ficilkan ku kacsana waa Somalilander. Marka in horta nationalitygii saxaafaddu ay dadka nationalityga ka dhisto oo qofka Somaliland Muwaadinimada horta la barto.
Iyo muwaadinimada.
Inta wax kale lagu mashquulin, waxaa muhiim in muwaadinimada dadkii loo soo bandhigo, dal jeclaysi dadka la baro. Oo qof kastoo suxufi dalkaad wax ka sheegaysaana uu yahay kaad ka ceeshayso, kaad wax ku baratay, kaad ku nooshahay, kaad ku nooshahay, kaad ku dhalatay, kaad ku noolaanayso, kaad ku dhashay, ka carruurtaada ay ku nool yihiin.
Dalkaaga inaad wax ka sheegaysa inaad ku dhex nooshahay, ama aad ku dhalatay bade wuxuu yahay inaad ahaanayso
Marka horta marka hore inaad Somaliland dhisto ood magaca Somaliland uu kugu filnaado, dhaliisha iyo wax sheegista qofka iyo maxaa la idhahdaaye positionka iskale, positionka iyo inay kuu kala duwanaadaan Somalilandnimada iyo maxaa lagu dhahdaa wadaniyaduna waa wax dee aada u qiimo badan oo qofka horta inuu barto.
nationalitygu
Saxafiga wax sheegayana waa inuu horta ogyahay inuu Somaliland yahay, cid wax ka sheegaya inay Somaliland tahay. Dhaliisha iyo inaad cid dhaliisho madaxda dhaliil u soo jeedisaa waa kiis kaloo isagoo u baahan inaad caddayn. Waxaad dhaliilaysaana waa inay caddayntoodii ay daba socotaa. Laakiin haddaad muhmal, inta badan waxaa dhacda muhmal in layska kaa dhaliilo oo la idhaha hebel waa musuq maasuq, waxbuu dhacay, saasuu sameeyey, caynkaasuu sameeyey. Haddana haddii maanta laamaha ku shaqada leh ay caddayntii weydiiyaan, aan caddayntii la helayn, hal qodobo caddayn uu qofkaasi soo bandhigayo.
aan hal qodob keenin,
Suxufiga daduu baaris sameeyey uu qofkaa ku ogyahay waxa uu ku sheegayo, de waa inuu soo bandhigaa wixii caddaadaan, wixii caddaa.
maxkamad baa la tegayaa leedho lawyer baad qabsanaysa,
Marka intaan maxkamaddaba teginba barnaamijkiisa waa inuu ku soo bandhigaa, uu dhahdaa qodobkaa waxaan u hayaa caddaynta nooca nooca, intaasaana bulshayna nagaga filan, waa kaa fidoga ama waa kaa qoraalkii.
waa kaa videogii muuqaalka
Marka suxufiyiintana wax badan baa ka qaldan way u baahan yihiin inta qaldani inay iska saxdo, oo inta qaldani sida qaldan wax u isticmaalaysa. Oo aniga kuu sheegay dad badan baan saxafiyiin ahayn oo Facebooka iyo YouTuberada iyo Instagramka iyo ku hafta baxay, iyagu isku haysta inay suxufi, laakiin suxufi maaha.
ku soo hafta baxay
Waxaanu suxufi ahayn qofaan caddayntii hayn, qofkaan ogeyn, qofkan xogaalkiisa, qof aan ogeyn waxan qofkan wuxuu sameeyey baa iska dhaliilaya. Inta badanna waxaad moodaa dad wax lagu shubtay inay yihiin.
aad iyo aad
Laakiin suxufiyiinta inta sida wacan u isticmaasha ee Facebookaradooda laga soo xigto way ku ammaanan yihiin.
way ku ammaanan yihin, way ku ammaanan yihin.
Oo dad badan baad bulshadaabaad ka dareemaysaa, bulshadaaba garsoora ka aho waxaa la odhanayaa beijkee sheegay warkaasna lasla soo warkaasaa la sheegay, beijkee sheegay, beij hebel. Marka waxaa kutusaa taasi inuu qofkaasi qof lagu kalsoon yahay oo warkaa uu sheegay laga xigan karo uu yahay. Qaarna waa dareemaysaa bulshadaaba og badan inay been sheegayaan.
Daawadayaasheeda qiimaha ee sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, intaasi waxaan ku soo gabagabayn doonaa barnaamijka fariinta suxufiga ee aanu ka qaadanay agaasime Ayaan Cabdirasaaq Jaamac oo agaasimaha ah farsamada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Barnaamijkaasi qaybtiisa koowaad ayaan intaasi ku soo gabagabayn doonaa. Tan iyo toddobaadka soo socda intaynu ku kulmi doono qaybta labaad ee barnaamijkaasi, aniga iyo Ayaanba waxaan kaga tegi doonaa iyo bahda stuudioga dhexe TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan duubista barnaamijyada, annagoo isku duuban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saxafiga dalko, hoy hoy hoy, hasamay warkay sokeeyo xigaan isku seegayaan ama sababi kara